Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Caata Show. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay eed channelka aragto, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto lana sii wadaagto asxaabtaada. Waa mid ka mid ah barnaamijkeenna arrimaha bulshada. Waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa: maxay tahay Jaamacadda Barwaaqo? Waa tuma Joy Iisa? Maxayse qabataa? Yaase sabab u noqday in Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsiga loo taxaabo? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeennu inta uu socdo. Aan ku horeyno Jaamacadda Barwaaqo. Barwaaqo waa jaamacad ku taalla magaalada Hargeysa oo hoos timaada dugsiga Abaarso. Mulkiilaha iska leh dugsigan waxaa lagu magacaabaa Jonathan, waana nin dalka Maraykanka u dhashay. Dugsigan waxaa la aas-aasay 2009-kii. Haddaba tan iyo wakhtigii la aas-aasay dugsigan waxaa socday eedeymo fara badan oo loo soo jeedinayay dugsigan, kaasoo ah in caruurta iyo dhalinta da-da yar ee wax ka barta dugsigan qeybihiisa kala duwan loo dhigo waxyaabo diinteenna macaan iyo dhaqankeenna soo banbalidi ku ah kana soo horjeeda. Haddaba waxay isweydiin mudan, markii Somaliland ay imaanayeen qolyahan sheeganaya in ay waddanka maalgelinayaan, qorshaha ay wateen dowladdu ma eegtay oo dabagalma lagu sameeyey? Mise diinteenna ictiraaf raadinta ay ku mashquulsan tahay dowladda hadda jirta ayaa ka muhiimsan? Macallimiinta dhiga dugsigan Abaarso ayaa lagu soo waramayay inay caruurta barayaan in wax iska caadiya ay tahay in laba nin ay isguursan karaan iyo laba habloodiba, taasina ay tahay wax nolosha caadiga ah ka mid ah. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyaga ayay tahay shaqadoodiiyo, maxay wax uga qaban waayeen eedeymahaasi oy dabagal ugu sameyn waayeen? Haddaanay waxba ka qaban karaynse, maxay bulshada ugu soo bandhigi waayeen inay u madax bannaan yihiin mowqifkooda? Si kastaba ha noqotee, wadamada Geeska Afrika maadaama oo yihiin wadamo dhaqaale ahaan liita, waxaa mar walba loo soo diraa dad dhaqaale lagu siinayo, shaqadooduna tahay inay gaadhaan hadafka iyo heerka ay kaa damacsan yihiin, wax kasta oo ay awoodaanna ku bixinaya dhaqaale iyo maskax ahaanba, maadaama oo tahay qof dhaqaale ahaan liita. Haddaba ha ka sugin in isla markaaba uu kugu tallaalo kuuna sheega hadafkiisa, balse waxa uu kuu soo maray meel walba oo aad ka jilicsan tahay. Dugsigan Abaarso waxaa dhiga macallimiin ka kala timid daafaha caalamka oo qorshe u qarsoon wata, halka macallimiinta qaarna ay yihiin boqoomuluud. Haddaba waa tuma Pastor Joy Iisa? Baadari Joy Iisa waa guddoomiyaha Jaamacadda Barwaaqo oo ah laan hoos timaada shabakadda Abaarso. Waa gabadh u dhalatay waddanka Nigeria, taasoo ah baadari ka tirsan urur u dhaqdhaqaaqa diinta Kiristanka. Magaca ay wadata ee ah Booster waa koox jameeco ah oo Masiixiyiin ah, kuwaasoo talooyin iyo tusmayn siiya dadka Kiristanka ah iyo kuwa aan ahaynba. Haddaba gabadhan dhowaan ayay ahayd markii ay kasoo muuqatay qalinjabin tiro haween ah oo ka qalinjabiyey jaamacadda ay guddoomiyaha ka tahay ee Barwaaqo, haweenkaas oo la sheegay in ay ka qalinjabiyeen fakaltiga macalinimada. Haddaba bal waxaad isweydiisaa, maxay tahay sababta ay u timid waddanka qof baadari ah oo caan ka ah waddanka ay kasoo jeedo iyo wadamada kaleba? Maxayse kula tahay in ay bari doonto ardada? Haddaba bal ila daawada gabadhan iyo khuraafaadka ay aaminsan tahay.
As we talk about wisdom, that every single one of us will be filled with divine wisdom in the name of Jesus. Lord, so many questions in our hearts, so many things we ponder about. We receive your grace tonight and we give you all the glory in Jesus' name. Praise God. Okay, for those of you who don't know, I'm a teacher, so we're gonna like open the scriptures a lot and talk, okay? So I have three stories tonight from the Bible. Very interesting people that demonstrated godly wisdom and human wisdom. The topic is divine wisdom. So let's start with the first person. In 2 Samuel chapter 16, we see a very wise man. He was a member of
Sidaad wada arkayseenba saaxiibayaal, khushuuc dheer oo ay ku weyneynaysay Jesus.
Waxa ay sheegtay inay tahay macallin, taasoo isla markiiba ka hadashay waxa ay baratay ee ah Baybalka. Gabadhan arrinteedu maaha wax qarsoon. Hawsheeda faafinta diinta Kiristanku waa mid meel walba aad ka helayso. Dhammaan social mediyaha ay isticmaasho waxa ugu qoran inay ku huwan tahay faafinta diinta. Inta badan muuqaaladeeda ku jira baraha bulshada waxay inoo sheegtaa oo toobigeedu yahay fidinta diinta Kiristanka oo ay aaminsan tahay. Dhammaan muuqaaladeeduna waa kuwo isu mid ah oo ka midaysan fidinta diinta Kiristanka. Waa kuma Cabdimaalig Muuse Coldoon? Cabdimaalik Muuse Coldoon waa saxafi iyo samafale u adeega dadka danyarta ah ee jilicsan. Cabdimaalik waxa uu ka hadlaa arrimaha bulshada, isagoo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba ugu baaqa in si wada jir ah looga hortago qof walba oo la yimaado sheeye liddi ku ah diinteenna Islaamka, hal meelna looga soo wada jeesto. Shalay galab ayay ahayd markii Cabdimaalik Coldoon booliska Somaliland ugu yimaadeen xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada uu degan yahay ee Burco, halkaasna ka soo xidheen. Waxyar kadibna wararku waxa ay sheegayeen in loo soo gudbiyey magaalada Hargeysa. Dabaxaaska Cabdimaalik Muuse Coldoon oo qoraal ay kaga hadlaysa xadhigiisa soo dhigtay boggeeda Facebooka waxa ay tidhi: Coldoon ayaa dhaawac culus ka qabay lugta, wax daaweyn ah oo loo sameeyeyna ma jirta, ilaa iyo haddana ma cadda sababta loo xidhay. Haddaba maxaad u malaynaysaa daawada in Cabdimaalik loo xidhay? Yaase sabab u ah in Cabdimaalik xabsiga loo taxaabo? Sababta u weyn ee loo xidhay Cabdimaalik xaqiiqada marka aynu ka hadalno waxaa weeye: maxaad uga hadashay iskuulaadkan lagu faafinayo waxyaalaha lidiga ku ah diinta Islaamka? Maxaad se u dabagashaa? Cabdimaalik muuqaalkiisii u dambeeyey waxa uu daaha ka qaaday dhagarta qarsoon ee haweenaydan, isaga oo bulshada Soomaaliyeedna u caddeeyey in ay faafiso diinta Kiristanka, dhaqamo xunxunna ka wada guud ahaan Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya in gabadhan baadariga ahi dacwad ka gudbisay Cabdimaalik, sidaasna loo soo qabtay, balse ciidamada Somaliland kama aysan hadal xadhigiisa. Maaha markii u horreysay ee Cabdimaalik xabsiga loo taxaabo, balse waxaa jirtay marar hore oo loo xidhay ka hadalka isla iskuulaadkan, oo uu markaasna ku soo eedeeyay in carruurta yaryar lagu barayo qoomuluudnimo. Haddaba waxaad isweydiisaa, maxaa ku soo beegay wakhtigan in Cabdimaalik xabsiga loo taxaabo? Waa su-aal fudud ka jawaabisteedu marka aad ka shaqaysiisa caqligaaga. Cabdimaalik kamuu hadal jiritaanka Somaliland oo inta badan loogu marmarsiyoodo dadka ay rabaan in ay xukuumaddu xidho. Cabdimaalik sidoo kale kama uusan hadal mana uusan caayin mas-uul ka tirsan madaxda waqti xaadirkan kuraasta ku fadhida, balse sababta u weyn ee loo xidhay waxa ay tahay: maxaad uga hadashay dugsigan iyo gabadhan? Maxaad dadka u tusaysaa wax aanay ogeyn? Maxaad si sax ah ugu fikiraysaa? Maad afkaaga haysatid? Intaas weeyaan inta loo xidhay Cabdimaalik. Haddaba si kasta ha loo kala fikir duwanaado, balse marka ay dhanka diinta noqoto waxay ahayd in meel looga soo wada jeesto dadka diinteenna lidiga ku ah. Muuqaalkii u dambeeyey ee sababta u noqda in la xidho Cabdimaalik isna waa kan.
Waxa aan ku bilaabayaa baadhista uu sameeyey madaxweynuhu. Waxa uu sheegay kadib markii uu maqlay hadalhaynta ama uu arkay hadalhaynta ka jirta dugsiga Abaarso, ayaa waxa uu sheegay inuu lugihiisa ku tegay keligii si uu u soo ogaado waxa halkaa ka socda. Waxaanuu sheegay inay u soo baxday natiijo ah in halkaasi ay tahay meel wanaagsan oo lagu hayo wax u dana ummadda iyo islaamkaba. Natiijadaasaa uga soo baxday. Haddaba natiijada uga soo baxday waxaa ama baadhista lafteeda ayaa waxa aynu ama aan iska weydiinaynaa, madaxweynuhu marka uu dalka joogo gooba uu dugsi booqanaya tusaale ahaan oo kale, bal qiyaasa intuu joogi karaa? Muddo kooban, badh ilaa saacad baa laga yaabaa inuu joogo dugsigaas. Muddadaa yare kooban muxuu ku ogaan karaa? Muxuu xog ku ogaan karaa? Waxaa la sheegaya ee tirada badan sidee buu ku ogaan karaa muddada kooban? Taasi waa taas. Qodobka labaadna, waxaa laga sheegaya dugsigu dee ma aha wax la taaban karo oo saa loo gacanta loogu taaban karo ama la arki karo badankoodu.
Waxaa jaamacadda Barwaaqo ka qalin jabiyey arday haween keliya ah. Jaamacaddana waxaa la sheegay in loo furay haweenka keliya.
Haddaba waxaan isweydiiyey, dad diin ahaan, fikir ahaan iyo mabda' ahaanba aan ku kala duwannahay, maxay tahay sababta u weyn ee ku kaliftay in haween keliya inta dugsi loo sameeyo la yidhaahdo waxbaad ku baranaysaa? Waa wax aad iyo aad looga xumaado runtii in ay nasiib darro tahay in culimada iyo caamaduba ka gaabsadaan arrimahani diinku beerista ah ee laga wado guud ahaan Somaliland. Waana foolxumo in madaxda u sarreysa dalka ay difaaceen qolyahan faafinaya dhaqanka xun. Dhammaanteen waxa aynu nahay dad Ilaahay muslim ka dhigay oo Ilaahay uu karaameeyey. In shilimaad aan ku doorsanno wax aanay diinteennu ogolayna waa wax laga fiican yahay. Waxaana muqadas ah in diinteenna waxa ay ina farayso aan ku dhaqanno. Ilaahay caqli buu ina siiyey, markaad caqligaaga ka shaqaysiiso. Ilaahay caqli buu ina siiyey, markaad caqligaaga ka shaqaysiiso walaal, waxaa kuu soo baxaya marka nin gaal ah iyo gabadh baadari ah ay haweenkeenna qol ku xidhaan. Halkaa maxaa lagu baranayaa? Maxaadse u malaynaysaa? Jawaabtuna waa in ay dadkani doonayaan in ay inagu dhex beeraan dad Soomaali ah oo fikirkooda ku shaqeeya. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa soo badanaya in aad arkayso haween tiro badan oo aaminsan in ay ragga iyo dumarku siman yihiin. Kelmadda rag iyo dumarku way siman yihiin, kelmaddaasi waa kelmad marka hore la isku dayayo in lagu furfuro haweeneyda. Marka ay kelmaddaas rumaysana waa in ay si tartiib tartiib ah ugu shubi doonaan fikirkooda. Haddaba hablaha maxay u doorteen? Waxa ay u doorteen waxa ay rabaan inay marka hore ka dhaadhiciyaan in ay xuquuqdooda raadsadaan, raggana la siman yihiin. Intaas wixii ka dambeeyana ay tahay gabadh u doodi karta xuquuqda aadanaha. Waa kan madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya qalin jabin loo sameeyey hablihii ka qalin jabiyey dhowaan jaamacaddan.
Waana markii ugu horreysay ee habla macallimiin loo tababaray oo loo soo diyaariyey inay dadka waxbaraan, iyaga oo gaara oo hablo gaara ah jaamacaday leeyihiin. Waa markii u horreysay aan ka soo qayb galay taariikhdeyda. Waana arrin u guula inta af Soomaaliya ku hadasha iyo Somaliland gaar ahaan qarankeeda, rag iyo dumarba. Waana mustaqbal ifaya oo dalkeenna maanta u bilowday inaynu helno qayb ka mida dalkeenna populationka ku nool oo aan hore si gaara tacliinta way jirin hablo la foolaya ka soo baxay jaamacadaha, laakiin jaamacad u gaara hablaha oo tababarka ka qayb qaata waa tallaabadii horreysay aynu qaadnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta.
Haddaba hablahan waxaa loo soo tababaray inay noqdaan macallimiin, bulshadana wax baraan. Maxay soo barteen oy bari doonaan talo? Macallimiintoodu maaha kuwo aqoon u leh dhanka maadiga, waa kuwo diin iyo dhaqan qoomuluudnimo aqoon u leh. Haddaba waxaan halkan uga digaynaa waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan dugsiyada kala duwan ee Abaarso in ay carruurtooda ka saaraan uguna beddelaan dugsiyada diiniga ah ee ka dhisan dalka. Haddii ay carruurtooda mustaqbalkooda ilaalinayaan, ha sugin uun in ilmahaaga isla markiiba la gaalaysiiyo. Taasina wax dhici kara maaha, balse hadafkooda u weyni waxa weeye in ilmaha la nacsiiyo diinta ilaa uu isagu naco mooye, aan lagu khasbi karin diinta Kiristanka. Waana qaab casri ah oo lagu soo jiidanayo da'yarteena. Barnaamijkeennu maanta intaas ayuu ku idil yahay. Waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyey oo idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Caato. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.